صلوا على هذا نبي محمد. ولد الحبيب وحده متوارد.
Waa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland oo lagu weyneynayey dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamed Xirsi Xuseen iyo Macalin Abshir iyo culimo kale oo ka mid ah culimo awdiinka magaalada Linköping. Waxaana halkaasi maxaadirooyin kala duwan oo ku taxalluqa dhammaantoodba dhalashada nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kasoo jeediyey Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud iyo culimo kale oo iyaguna kasoo qayb galay xuskaasi.
Qad jaa'akum min Allah nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid oo idin soo gaaray nuur, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, nuurkiisa iimaanka iyo kitaab baa idin soo gaaray kaasoo cad. Yaluuxu wayushhadu, waa mid la arkayo oo qof kastuu ka marakacayo. Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu nabiga isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: wadama allaahu, Ilaahay baa ku lamaanay, isma annabiyi, nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, ila ismihi, ila ismi illaah, Ilaahay magacii. Qof maanta uu ka ansaxayo miyaa jirta islaamnimo iyo shahaada la'aan? Islaamku waxaa lagu soo galaa ashahaadataan: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Qofkii laa ilaaha ila allahu kaliya la yimaada ee ka taga Muxamadun rasuulullah, muslim dhab miyuu noqonaya? May. Waxay ka mid tahay shuruud lislaam. Nacam, shardulislaami bila ishtibaahin ayuu yidhi shaacirka: caqlun buluugun cadamu likraahi wallafdu bishahaadatayni walwila. Waa inaa labada lafdiya shahaadateynka la qiro oo lagu dhawaaqa, walwila in la xiriiriyaa. Qofkii subaxdii yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah, kadibna Nabi Maxamed risaaladiis waan ka soo fiirsanaya, galabtan qiraya dhaha, islaamnimadiis ma ansaxayso. Bal eeg, shahaadateynkaas oo nabiga lagu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay inooga dhigay atashahud, taxiyaadka salaadda aan uga baxno. Sagaal ataxiyaad, sagaal tashahud baan kula nimaadaa salaadda maalin walba. Shanta salaadood sagaal ataxiyaad bay leeyihiin. Mid kastana waxaan ku leenahay ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Marka kadib maxaa kula gudboon, ayuha almuslim? Waa nebiga inaad salaantaa calayhi salaatu wasalaam. Waa nebiga inaad salaantaa. Maalin walbaad salaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigaagu ku nool yahay. Inaad ixtifaal dhigno oo aan siirada noolaynana wax kale soo kordhinaysa maaha, xubbigay baan muujinaynaa.
Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu nabigaa soo koriyaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta siirada ay qorayso. Waxaan u sababahay ay kutubta siirada qoraan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq fiican oo baarinimo badan oo naxariis badan.
أتقياء أسفل الأصفياء، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
Sidii Sheekh Maxamed uu noo sheegay, waan soo gebagabaysanaynaa. Ilaahay culummadii inta wanaagga noo sheegtay ee siiradii nebiga noo akhrisay, Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Afrax iyo Sheekh Cabdulqaadir kale, Wadaadyare, iyo intii ka soo qayb gashay salawaadka, ragga aadka salawaadka u xoojiyey, qaadumiintii iyo intii hawshaan soo qaban qaabisay, Ilaahay ajar xasanaadka ka siiyo.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.